Ugaas Axmed Ow Cabdi Sheekh Xasan oo u waramay Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka. Warkaasi waxaa inoo soo diray Faysal Fifa.
Waraysigan gaarka hoygu ka degay gudaha Hargeysa oo ku siinay telefishinka Somali Cable Ugaas Axmed Ow Cabdi Sheekh Xasan Yare oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee deegaanada Somaliland ayaa waxa uu walaac xoogan ka muujiyey nidaamka qabyaaladda oo tilmaamay in kala qaybsanaan xoogan bulshada ku keentay, isagoona ku taliyey in shacbigu meel uga soo wada jeestaan jiritaankooda islamarkaana iska dhaafaan qabyaaladda.
Waxaynu ku nool nahay nabadgelyo, nabadgelyana ku waaray toddobaadkaa sannadood. Suuqii baa dahab ku yaal, lacagti baa taal, wax waxboobaya male. Amnigaasi ummadda Soomaaliyeed ha ilaashato. Waxaa jirta oo kale daba badan amniga Somaliland. Waxaa maanta aad iyo aad harra ay naga shidan dab badan. Dabkaasna waa in la baktiyaa. Qabyaaladan u horseedaysa, qabyaaladdu waa in la dumiyaa, ummaddu qabyaalada ka baxdaa. Qaran iyo qabyaalad isma galaan. Waxaan leenahay ummadda Somaliland waxay ku soo ceshtay nabadgelyo ay ku waartay kuna waari doontaa insha Allah. Waxaan leeyahay madaxweynaha dulqaado, wax walba kaa hormanayaan. Madaxweyne, kursigu ceebna wuu leeyahay, ammaanna wuu leeyahay. Wax ku ammaano waad arki doontaa, wax ku caayana waa caay, labadaba wax madax baad u tahay. Taasna waxaan kuu sheegaya waxa weeyaan kursigaa iska wata. Waxan wax bani aadamku keena maahae, kursi kasta oo nin madaxii fadhiba taasaa u taalla, in la ammaano iyo in la caayo labadaba. Laba dulqaad yeelo. Shacbigana maanta hoggaankiisa adiga ah, gacantii midigda adaa ku haya, waanu kugu barbar taaganay xukuumaddaada.
Ugaas Axmed Ow Cabdi Sheekh Xasan Yare oo fadhigiisu yahay magaalada Dooxa ee cariga dalka Qatar oo maalmihii laga soo gudbay socdaal ku joogay magaalada Hargeysa ayaa sharci darro ku tilmaamay maayir iyo ku-xigeen gudaha Hargeysa dhowaan lagaga dhawaaqay, isaguna dhanka kale mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo madaxweynaha ugu baaqay in shacbigaasi wixii ay tabanayaan sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto, islamarkaana xorriyaddooda dib loogu soo celiyo dadka loo xidhxidhay isla arrintaasi.
Nimankii ka dhawaaqay Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge waxa ay ku dhawaaqeen oo ah waxa dowladda kullidii ah. Nin kasta oo meel fadhiistaba hadduu ku dhawaaqa waxaan ahay waxbaa noqonaya, waxay ka hor imanaysaa shuruucda dowladda iyo dowladnimadeenna. Waxa lagu dhawaaqana maaha. Dowladda waxaan ka xaalmarinayaa, waxaan leeyahay dulqaad dowladda ha u yeelato. Nimankaasina way qaldameen, waxay sameeyeen waxaan loo baahnayn oon dowladnimo iyo shacbinimo midna aan qabanahayn. Waa qalad weyn oo dhacay. Waxaan dowladda ka raaligelinayaa madaxweynaha iyo shacbiga Somaliland iyo maayarka, meer ku-xigeenka inay ka raali ahaadaan arrintaasi. Aniga oo ugaaskii ah oo uga dacwad uga sida dadka in meelka dhacaasi in raalli ka noqoto. Madaxweyne waxaan u fidinayaa weliba dadkaa xidhan inuu iga dulqaato ergada uu iyagana soo daayo. Waayo ma dhacayso madaxweyne dowlad dhisan dowlad laga hoos sameeyo, mana taala adduunka. Waana meel ka dhac weyn oo dowladda iyo qarannimadanaba duminaysa xukuumaddiisaba. Madaxweyne, adaa ummaddan u dowladda, madaxweyne adigaa u ah, adigaa ka taajirka ah iyo ka faqiirka ah iyo ka buka iyo ka caafimaad qaba intaba adoo madaxa xilkuna aduu ku saarayey. Ilaahayna maanta aduu kuu dhiibay kursigan, Ilahay baana ku saaray, ilaahayna kugu eegaya. Waxaana ummadda deeqda cadaalad iyo sinaan waa ta lagaa sugaya weeye. Shacbiguna waa inu kula shaqeeyaa oona dowladdiisa ka hor iman. Dowladduna waa in shacbiga la shaqeysaa. Cabashada ay dadkaasi soo jeediyeenna waa in hoos loo eegaa waxay ka kaceen, waxay tahay. Shacbiguna waa inu dowladda la shaqeeyo, dowladdu dadka dowladda la shaqeeyo iyo shacbigaba. Meeyarkuna waa inuu hoos u eegaa cabashooyinka dadka iyo wixii yaalla. Dadkuna waa inu raalli ka noqdo dowladdiisa oo lala shaqeeyaa. Madaxweyne, adigoo mahadsan oo aad iyo aadan raalli kaaga nahay, ummadaada una arxan una naxariiso, wanaagna ku dhaq, ummaddu way kula shaqaysaa.
Waa hagaag. Ugaas Axmed Aw Cabdi, waxaa tahay ugaaskii bulshada deegaankaasi iyagu ku dhawaaqay maayirka iyo ku-xigeenka bulshada Somaliland qaybo ka mid si weyn u qaada dhigay maalmihii ugu dambeysay. Hadda waxaa la sheegaya in qaarkood xukuumaddu xidhay, miyaanay markaa xaq u lahayn inay is abaabulaan oo cashuurtoodii ay dib wax ugu samaystaan, maadaama aanay waxba loo qaban waayse iyagu cabashadooda ku sheegeen?
May, waa doo weeye cabashadoodii in la eego wixii wax ka soo baxay, wixii lagu qaban lahaa. Cabashadoodu waa in hoos loo eegaa, ama madaxweyne ahaato ama meeyarka ahaato. Dadku haddaan wuxuu wax loogu qabanayey waxbaa ka soo baxaya. Waa in cabashadoodii aada loo eegaa. Waxaan dowladdu leeyahay oo dadka xiran la soo daayo, cabashadoodina hoosa loo eego waxay ka caweynayeen. Waayo ummaddu waxbay bixisaa, cashuur bay bixisaa, deegaan dhulkiiba la marayaa. Anuu magaalada dhan soo wada maray, dhul badan baan maray. Saacad baan ka socday ina Mooge iyo total saacad iyo badh ayaan u socday. Waxa weye ummaddu iskama kacdo haddaan dhibaata ku dhicin, ma kici karaan. Waxbaa ku dhacay, wixiina weyn laga daweeyaa. Dowladnimada waa inaan laga hor iman, laakiin waxay xaq u leeyihiin dee waa in loo qabtaa. Dowladnimada ilaashadaan.
Oy dowladdooda aanay ka hor iman. Shacbigu waa inuu dowladda la shaqeeyaa, dowladdooda dowladda la shaqeysaa, laakiin waxay dow leeyihiin waa in la dowmariyo wey.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.